Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Cabdilaahi, naanasteeduna waa Oday. Halka kan waxaan idinka soo marinayaa fariin idinka timid xafiiska imtixaanaadka qaranka, kuna socota dhammaan cidda ay khusayso oo ay ugu horeeyaan ardayda, waalidka iyo ilaaliyayaasha iyo wixii maamul ee la xidhiidha. Idil ahaanba waxaan halkan ka salaamayaa, ducana u marinayaa dhammaan ardayda sanad dugsiyeedka 2021 2022 u fadhiisanaysaa imtixaanka shahaadiga ee qaranka. Fariinta koowaad waxaan siinayaa ardayda, midna waxaan siin doonaa waalidka, ta saddexaadna waxaan siin doonaa macalimiinta, invigilatorada amba ilaaliyayaasha iyo maamulka dhammaanba. Arday, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay: haddaad iga cabsato, waman yataqi illaahu yajcal lahu min amri yusra. Haddaad cabsato ood iga baqato ood ila timaado ka cabsisha dhaba, anna waxaan kuu ballan qaadayaa inaan arrimahaaga fudaydiyo oon ku yasiro. Waxaanu iska ilaalinayna inaad wax qishtaan. Mar kale Ilaahay subxaana wa tacaala arday waxa uu ku leeyahay: alam yaclam biana Allaha yara. Miyaanu Ilaahay ku arkayn markaad qiishaysid eed xumaan ku kacdid? Rasuulkuna waa kii lahaa calayhi afdal salaatu wasalaam: man qashaynaa falaysa mina. Waxaan anna niyaddaada kuugu dhisayaa oo aan ku leeyahay: garaadkiiyo maanka kaasho, kalsooniyo samir lahaw, naftana kaaftooni bara inaad kaaftoomi karto oo aanad cid kale waxba eegeegin. Garaadkiiyo maanka kaasho, kalsooniyo samir lahaw, naftana kaaftooni bara. Karaamada kadeed weeyaan adduune, karaamada ha iska ridin adoon kululaan marnaba, kalifin ardayda iyo cid kale, kadeedin kormeerihiiyo kuwaa ku ilaalinaya. Kashaada wixii ku jira, kashaada wixii ku jira kamiin uga wada shaqee. Ardayda inta badan waxaa lumisa less commerciality waxa la idhaahdo, thiqatu nafsiya ayaa hoos u dhacda, waxaa la kalsoonida la idhaahdo ayaa baabaada. Taasina waxaa ku sababtaa ardaygu inuu wuxuu qorayo iyo waxa kaleba kala garan waayo, inuu baalladaymoodo, inuu qish sameeyo, inuu deedna galaaska qaylo iyo rabish iyo waxaan loo baahnayn sameeyo. Arday, imtixaan baad ku jirtaa, intaad isilaalin karta isilaali. Imtixaankuna maaha ciqaab ardayga la ciqaabayo, laakiin waxaa la rabaa in la ogaado halka uu gaadhsan yahay ardayga aqoontiisu. 12-kii sano soo dhiganaya wax barta ay marayso darajadiisa aqooneed uunbaa la rabaa in la maaha ciqaab xafiiska imtixaanku idin ciqaabayo, laakiin waxa weeyaan inuu xafiisku idin ilaaliyo oo uu idin dhiso. Cidda labaad ee aan la hadlaya waxa weeyaan maamulka iyo supervisorada, assistantska, invigilatorska, dhammaan cidda la xidhiidha ee ku wareegeysan waqtigan imtixaanka la qaadayo. Iyaga laftooda waxaan leeyahay: alam yaclam biana Allaha yaraa. Haddaad lacag qaadatid iyo haddaad qish samayso, intaba Ilaahay baa ku arkaya. Min fadlan wa ixsaanik, aada isku dhowr. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxa uu qur-aankiisa ku yidhi fii kitaabihi tacaala: watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan wa macsiyati rasuul. Isku kaalmaysta wixii wanaag iyo fiicnaana, hase isku kaalmaysanina amba ha isku taageerina wixii aan habboonayn ee ay ka dhalanayso karaahi amba inkaaro amba se dembi dunuub culculusiba. Okay, labadiina markaan la hadlo, cidda saddexaad ee aan la hadlayaa ee iyana meesha ku jirta waa qoladii muraaqibiinta ahayd iyo qoladii maamulka ahayd oo dhan. Iyagana waxaan leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhaanuu Allaha warasuulahu watakhaanuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Ha khiyaamaynina oo ha ku dhicina oo khiyaamo ah haddaad Ilaahay iyo nebiga rumaysan, sida uu qur-aankiisu ku tilmaamayo, iyo haddii aad tihiin weliba dad aqoon leh oo wax garan kara. Mar kale, in Allaha tacaala waxa uu yidhi: Ilaahay wuu wanaagsan yahay, wax wanaagsanna waa aqbalaa. Rasuulkuna caleyh salaatu wasalaam waa kii lahaa: in Allaha yuxibu axadakum idaa kaana camalan an camala yatqinahu. Mid idinka idinka midii marka uu shaqaynayo ayuu jecel yahay Ilaahay ee uu shaqadiisa axsana duruq amba habka ugu wanaagsan u qabanayo. Waxaan leeyahay invigilatorada amba ilaaliyayaasha goobjooga ah, maamulka la igmaday, kormeerayaasha dhammaantood, waxaan leeyahay: man ra'aa minkum munkarun falyuqayir biyadihi. Hadalkii rasuulka caleyh salaatu wasalaam ee ahaa qofka arka arrin arday qiishaya amba mid wax kala samaynaya, gacanta wax kaga qabo.
Faman lam yastatic fa bilisaan. Haddaad wax ka qaban kari weydo gacanta, afka wax ka dhe. Labada arrin baa idiin sugnaaday idinkana oo idin saaran. Gebagabo waxaan idin leeyahay, waxaa jirta, ardayow, nolosha gebigeeduba waxay tahay waa wax adag. Waxaana adag ka dhigay dadku waxay inta badan isku dayaan inay kala koobiyeeyaan. Life's a difficult exam. Many people, they fail because they are trying to copy each other, realize that everyone has a different question. Adduunka gebigiisu waa imtixaan, laakiin dad badan waxay ugu khasaaraan, waxay isku damcaan, waxay isku dayaan inay kala koobiyeeyaan mid kale imtixaan laga qaaday. Ardayow, haddaan kuu soo koobo, dayr ku yaallaa jaamacad ku taalla dalka la ydhahdo South Africa ayaa waxa uu yidhi: haddii aad rabto dal inaad burburiso, ya, if you want to destroy any nation, doesn't not require the use of atomic bombs or the use of a long range missiles. Waxay dhahan, haddaad rabto inaad dal burburiso, uma baahnid inaad adeegsato nuclear iyo madaafiicda guuxa ka dheereeya, qaaradaha ka gudba. Waxaad soo u baahan tahay taa cagsigeed. It's only requires, waa wax yaroo aada u fudud, it's only requires the lowering of the quality of education, lowers the quality of education and allowing the cheating. Waxaa keliyood u ogolaatood ku burburin kartaa qaran adigoo u ogolaado waxaa la dhahda qishka in the examination by the students, marka ay gelayaan ardaydu inaad qishka ogolaato. Waxaa deedna uu yidhi: patient, bukaanadu, die, waxay ku dhiman doonaan, at the hands, dadka gacmahooday ku dhiman doonaan, ya, such as of such doctors, iyagoo isku haysta dhakhaatiir. Buildings are collapsing, guryuhuna waxay ku dumi doonaan, at the hands, gacmahooga, such as engineering, iyagoo isku haysta inay yihiin farsamo yaqaano. Money, lacagtuna, is lost their hands, gacantooday ku lumi doontaa, such as economics and accountants, iyagoo isku haysta inay yihiin dhaqaalayahano iyo xisaabiyayaal. Humanity, dadnimaduna, dies, waxay ku dhiman doontaa, at the hands, gacmahooga, such as religious scholars, iyagoo isku haysta culimo diimeed inay yihiin. Justice a loss at the hands of such as judges, cadaaladuna waxaa ku lumi doontaa gacantooda, iyagoo isku haysta inay yihiin qareenno iyo sharci yaqaano. Marka ugu dambeysa buu yihi: the collapse of education, aqoonta oo liicda amba burburta amba leexata, waa qarankii oo burbura ayay la macnatay. Taas macnaheed waxa weyn, haddii qishka la ogolaado, waxaynu ogolaanay inaynu soo saarno dhakhaatiir liidata oo ka u ogolaado xitaa qishku isaga laftiisa gacantiisa, gacantooda ku dhiman doono. Waxaynu ogolaan doonaa injineerada inoo soo baxaa inay guryaha inoo dhisaan iyo waddooyinka inoo dhisaan gacmaheega ku baaba'aan, inagoo u haysanaa inay inoo soo baxeen aqoon-yahano. Dhammaan sidaasoo kale ayay la wada mid tahay. Haddii aynu ogolaano qishka, mar walba waxaynu baabiin doonaa dalkeena. Madaafiic adoon ku qubin, adoon qumbulooyin ridin, adoon qaraf iyo dab sudhin, adoon qori iyo hubgelin, adoon nuclear khasaarin, adoon qarash weyn ku bixin, qardoofo adoon ku falin, qas iyo qaxar iyo habaa halaag adoon qarax weyn samayn, adoon rini geeska qaban, waxaa qaran lagu dunshaa dhallaanka adoo qish bara. Waxaad ku burburin kartaa gebigiisaba daldhan adigoo u ogolaada caruurta qish. Waxaynu haynaa mas-uuliyad culus. Mas-uuliyaddaa culus ee laynagu aaminay waa inaynu ilaalinaa. Hadday isha xafiiska iyo imtixaanaadka iyo mas-uuliyiintu aad u haysatay inaanay kula joogin, ogsoonow, alam yaclam biana Allaha yaraa, isha Ilaahay een seexan, een gaban, ee soo jeeda inay mar walba dhakadaada tahay. Ogsoonow in qiyaamaha lagu weydiin doono mas-uuliyadda intaa la-eg. Aad baad mahadsantihiin idilahaantii. Waxaan idin rajaynayaa mustaqbal fiican.